Howlgalku howlgal qorsheysan oo ciidamada gaarka iyo xoogga dalka ka sameeyeen ciidka Jimbilow oo halkaas adigu maalmahan ku godoonsanaa. Adowgu khasaare lixaad baa meesha lagu gaarsiiyey. Howlgalkuna wuu socdaa, ciidankuna waa guulo waaweyn ay ka gaareen.
Waaya taliye, muddadii howlgalkaas aad sheegteen inuu socday, khasaaraha aad gaarsiiseen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab maxaad noogu sheegi kartaa? Intee ayuu la egyahay khasaaraha?
Khasaaruhu gaarsiis aad uu badan yahay, maadaama uu ciidanku yahay ciidan burburin ah oo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaanu meelaha ugu tagnay waa khasaarahooda, hilbahoodii, cadadkoodii iyo midad badanoo meesha daadsan oo qaar badan oo meesha ku cunay bixi ku galay.
Waa garta. Marka bal waxaad sawir ka siisaa dadka ku dhegeysanaya deegaanada Ciidciidka iyo Jimbilow, halkee ayay hoos tagaan?
Ciidciidka Jimbilow waxay hoos tagtaa degmada Mahadaay.
Waaya marka ma meelihii ay ku go'doonsanaayeen oo ayaamihii dambe ay ciidamada xoogga dalka ay kula dagaalamayeen khawaarijta miya, mise waa kuwo cusub oo hadda aad bartilmaameedsateen?
Waxaa waaye meelihii ay maalmahan ay ku jireen si ay dhumaasay kusoo galeen kadib aan ku go'doonsiinay, iyo meelo kalena way jiraan oo dhankan webiga ah oo ayagana laga sameeyey duqeymo ah oo halkaas khasaare lixaad laga gaarsiiyey.
Waaya waxaa nagu maqaalaa in tiro aada u fara badan oo boqolaalo gaaraya in ay khawaarijta ay rabeen inay kasoo gudbaan dhinaca iyo webiga oo ay rabaan in ay dadka dhibaato ugu geystaan, gaar ahaan inta udhexeysa Cali Fooldheere iyo Mahadaay, sida wararka aan ku heleynay. Hadda maleeshiyaadkii halkaa ku sugnaa oo dhuumaaleysiga ku jiray ama go'doonka ku jiray dhammaantooda ma soo afjarteen mise weli waxbaa dhiman?
Qoladii aad soo tilaabayso meesha lagu afjaray oo lagu bartilmaameysaday oo intaysan usoo gudbin qolada kale meesha ku godoonsan. Qoladan kalena waa howlgalku waa qaybna laga soo afjaray, qaybna waa iyadoo dhiman tahayo. Insha Allah maalmahan soo aadanna waa ay ka caagnaan doonaan aagaas.
Waaya marka inaad soo afjartaan maleeshiyaadkaas khawaarijta ka tirsanaa imise maalmood ayay idinkugu qaadatay?
Operationku wuxuu noogu qaatay 2 maalin ah, wax badanna muusan noogu qaadan.
Waaya marka haddaad qiyaasto guud ahaan howlgalka intuu socday, maxaad isleedahay tirada khawaarijta lagu dilay, haddii ay jiraan wax saanada oo aad ka furateen, bal intaas sharaxaad ka bixi.
Cadowgu khasaare aad lagu gaarsiiyey, tiro aan ku qiyaasi karin oo toddobaatamiyo inay kor u dhaafayaan, iyo aan arkaynay hubka ay wateen oo burbur ka muuqdo.
Waaya marka hadda waa sidee marka deegaanadaas aad howlgalka ka fuliseen caawa xaaladooda yaa ka waran, yaana ku sugan?
Waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Jawiguna waa mid xaalad aada u degan tahay oona socdona howlgalkan oo socdo.